Yao bebê.
Oh, it's Shaggy J on this.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelkaad daawanaysaan Muniir Official. Dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, waxaa idinku soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Sidaa ogtiin, waxaa saaranaa waddada ku gaari lahayn 600,000. Speedka aa ku soconana kuwii hore wuu iska bedelay, macnaha hoos u dhacaa ku imaaday. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin inay soo garab istaagtaan oo aa horumarkayga igala qayb qaadataan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Markii meeshaas looga soo taga arrintaas, maanta waxaa idin hayaa barnaamijkaasoo ku saabsan youtuberada Soomaaliyeed dhammaantood meel walba adduunka ay ka joogaan, aanoonan ka hadlaynin qof gaar ah. Marka waxaa idinka codsanaya ama idin sheegaya ama waa sii afeefana, haddaba fiiro gaar ah waa inaad sii afeeftaa. Shaqsi si gooni ah aa uga hadlaya ma jirto. Qof walbana fikirkiisa commentiga uu kasoo dhiiban karaa oo wuxu uu aaminsan yahay ama wax ay la tahay commentiga uu noogu soo sheegi karaa ama qof hebelka uu arko. Maanta waxaa idiin sheegi doonaa ama idinla wadaagi doonaa experiencega ama khibradda yar ama kista yar aa ku jiro YouTube-ka ama social mediaha aa ku jiro, micnaha inta weji oo aa bartay oo youtuberada ku saabsan. Marka micnaha inta weji oo youtuberada ku saabsan oo aa bartay ama siday u kala baxaan dabeecadahooda, dhaqamadooda, qaabka ay u shaqeeyaan iyo wax walba ku saabsan iyaga, anoonan shaksi gooni ka hadlaynin, anoo magac gooni ah soo qaadaynin. Kulli wejiyada aa bartay iyo wejiyada nolosheeda kusoo kordhay ama wejiyada aan ka bartay youtubeleyda Soomaaliyeed ila daawada. Marka ugu horeyso, fiiro gaar ah ama mar kale waxaa idin xasuusinaa, ogaada youtuberada ama dadka youtuberiska ah ama social media ku jiro ama TikTok isticmaala ama how somehow Soomaalida dadka caanka ka dhex ah, hadday doonaan fanaan ha noqdaan, waxaa ogaataa inaysan waxba dheereen bini aadanka kale oo ay la siman yihiin. Sida adiga u neefsatid ay u neefsadaan, qaladaadka adig ka dhaco maalin sidaa u baahatid ama maalin u dheragtid, iyagana sidoo kale way baahdaan, wayna dhergaan. Marka waxaa jiro dad aad iyo aad iyo aad u aaminsan youtuberada oo waxyaabo kaloo sa'ida ka aaminsan. Marka waxaa idin xasuusinaya inta aana mawduuca bilaabin, youtuberka qiimo gaar uu ku dheelyahay ama qofka caanka ah oo social media ku jiro ma jirto. Haddii magac lagugu faano ama lagu yeso ama wax lagaa bedelo, waa wax isaga uu isaga ciyaaray. Waxaana muhiim ah qofka social media ku jiro inuu ogaado dhammaanteen waxaa wax ku nahay oo nalagu garanayaa oo nalagu ixtiraamaa ama nambarada ah haysana na gaarsiiyey shacabka. Marka shacabka qaar waxaa xasuusinaya in qofka caanka ah uusan waxba ku dhayrayn, wax uu ku dheeryahay ma leh. Maalin wuu ooyaa, maalin wuu farxaa, maalin sida adiga suuligu aadid uu aadaa. Waxba qiimeen saa'id ah uusan u qalmin qofnaha siinin. Intaasa ku leh, qof walba intuu kaa mudan yahay qiimey, laakiin waxaaga yaysan xadkabax ka naqanin. Macnaha waxaa la hadlaya dhalinyarada waxyaabahan ay ku cusub yihiin. Dadka qaar iyagaa caqli leh oo wax walba fahma. Dabeecadaha koowaad oo youtuber, dabeecadaha koowaad aa YouTube-ka ku arkay ama youtuber ama qof caan ah ku arkay waxaa ka mid ah qof masaakiin ah, degan, akhlaaq fiican, edeb leh, afkiisa aanan kusoo gaaraynin, gacantiisana aysan kusoo gaaraynin, adoo ka maqan iyo adoo la joogana aanan afaaraha ka hadlaynin, haddana dadka ay u maleeyaan qofka ugu xun. Wejiyaashaasoo kale waa wejiyada ugu badan aa YouTube-ka ku arko. Haddaba qofkaas qofka uu yahay ama qofka uu kula yahay qofka koowaad, qof hebel uu ileeyahay waa dhihi kartaa, commentiga waa uga soo bixin kartaa. Wejiyada YouTube-ka ku arkay waxaa ka mid ah qof si walba ama dadaal walba ku bixinaya siduu kuu qanciyo amaba kuugu soo dhowaado, like connection badan kula sameeyo, kula socdo, maalin kula quuto, maalin kula dhergo, maalin kula baahdo, dhib iyo dheef badanna aa wada aragtaan, haddanana intaas kadib wax qalbigiisa aysan kuugu sii jirin. Maalintii meesha uu rabo uu gaaro ama maalinta meesha uu doonayo ama like adi somehow dantiisa maalinta uu gaaro, weji kaloo cusub aa ku arkaysid. Wejigaasna waa ku arkay YouTube-ka aad iyo aad, aad iyo aad aa fiiro gaar ah. Dadka asxaabteyda ah qodobkan labaad ha kusoo darina. Tusaale ahaan dadka aan saaxiibada nahay oo aan wada shaqaynay amaba qof maalin un YouTube-kayga kasoo muuqday ama maalinkiisa aa kasoo muuqday, fiiro gaar ah magaciisa ha soo qorina, billah calaykum, ama gabadhaas magaceeda ha soo qorina. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Qofka saddexaad Waxaa arkaysaa qof aadan aqoon isku lahaynina oo aqoon gooni aanan kuu lahayn, haddana dadaal ku bixinaya inuu ku barto, raba, xiiseynaya inuu kula saaxiibo, haddana ay kala weyn tahay in uu kula hadlo, uu ku dhaho: "Saaxib, ma isbaran karnaa? Meeshaasaa ku jirtaa, ani adiba labadan meelaa ka wada shaqaysanaa. Saaxib, barasho wanaagsan, aa isbarano." Micnaha inaa wax kala faa'iidnaa dhici karta. Inuu micnaha kula soo hadlo, kuu imaado, uu iskala weyn yahay. Macnaha youtuberada isla waaweyn ku dari lahaa kuwaas. Qofku yahay idinka commentiga kusoo qori kartaan, idinkaa xor ah. Waxaa arkaysaa qof marka sidoo kaleeto qofka xiga, waxaa arkaysaa qof caan ah, marka kor aa ka aragtid oo aa u malaysid inuu yahay qofka ugu xun dadka meesha ku jira, inuu yahay qof aan lala noolaan karin ama wax aan lala wadaagi karin, inuu yahay qofka ugu xaasisan oo social mediaha isticmaala. Haddana markii aad barato oo aa isdhex gashaan, aa ogaanaysid sometimes ama aad dareemaysid qofkan wanaagiisa ma loogu talagalin dadkan inuu ku dhex noolaado. Macnaha qof dar Alle iskaga wanaagsan, laakiin dadka aanan istustusin. Yeah. Qofka xiga ama dabeecadda xigta oo YouTube-ka aan ku arkay iyadana waxaa ka mid ah, dabeecadda xigta oo YouTube-ka aan ku arkay iyadana waxaa ka mid ah qof inta aanan isaga shacabka aysan ammaanin is ammaana, aad iyo aad isku boonbooniya, aad iyo aad isku like iskula weyn. Waxaana qabtay, waxaana sameeyey, saana sameeyey, intaa ka dhacay, intaa ka dhacay, intaa sameeyey, qof dhaha oo haddanana xaqiiqadiisa saxda ah ama gudihiisa aysan waxba ku jirin. Realitygiisa isaga uu is og yahay inuusan waxba ahayn, laakiin isaga afkiisa isku buunbuuniya waa arkaysaa. Yeah, waa dabeecadaha aan ku arkay dadka social media ku jira. Sidoo kale waxaa arkay qof like numberska uu haysto, ama hadday ahaan lahayn Snapchat followers ama TikTok followerska ama YouTube subscribe-kiisa haysta, ama hebel adi un ka hadla numbers, hebel anaa ka kormaray, hebel iga koray, inaa soo qabtaa rabaa. Keliya qof numbers maskaxdiisa ay ka guuxayaan. Iyadana sidoo kaleeto waa soo arkay. Sidoo kaleeto waxaa soo arkay ama dabeecadaha YouTube-ka aa ku arkay ama social media inta aa ku dhex jiro aa arkay iyadana waxaa ka mid ah qof aad iyo aad iyo aad iyo aad lazy ah oo aanan jeclayn shaqooyinka inuu qabto, haddana shacab badan ay ku xiran yihiin oo ay wax ka sugayaan, like me. Yes, because aan inta badan wax soo geliya aniga waa inaa dabeecadeyda ku dhex dardaraa meesha. Yeah, lazy, hurdo, jiif, taleefon bes, wareeg, mar meelo meelo la warwareega bis leela ka saamicnaa. Waxaa kaleeto dabeecadaha YouTube-ka aa ku arkay ama social media aa ku arkay ka mid ah qof amaba qofkan inaad garan kartaana arkaysaa, qof aanan lixdiisa lixaad dhammaystirnayn. Si qaasa qofkan waa u fahmi kartaa, ama hal ma aha, laba ma aha, dhowr qof waaye oo lixdooda lixaad aanan dhammaystirnayn, haddana ka dadaal badan kuwa lugahooda ku socda, oo aad iyo aad iyo aad uga dadaal badan, ka waxqabad badan, micnaha ka fiican, juhdi bixiya. Yes. Sidoo kale YouTube-ka ama social media dabeecadaha aan ku arkay waxaa ka mid ah qof kuu sheegaya ama ku andacoonaya ama qof caan oo ku andacoonaya oo kuu sheegaya inuu yahay comedian, dadka ka shactiraysiiya, dadka ka farxiya, dadka ka qosliya, haddanana meelihiisa haddii aad gashid wax kaa qosliya aadan ku dhex arkaynin, wax iska caadi, iska normal keliya ay ku jiraan, sida ani hadda wax normal aa usoo geliyo kale. Taas waxoogaa waa funny sooma xayino inay funny tahay. Sidoo kale dabeecadaha waxaa ku arkay social media ku jiro ama aa ku arkay laba qof oo kor iska jecel, haddanana fariimo isugu diraayo keliya YouTube, aanan caadi isku arkaynin, caadi iskula hadlaynin, caadi iskula sheekaysanaynin. I mean, wiil iyo gabar haddii ay isjeclaadaan ama iska helaan iyagoo caan ah, way adag tahay inuu qofna qofka kala waco, uu la xiriiro, uu dhaho: "Saani saani saan, walaal, mis micnaha arrimahaas ka waran, misla soconaa, misla xiriirnaa, lababa maalina isbartaa?" Ma ahane qofkaanna qofkaanu waxyaabo dhaga hadal ah, like fariimo oo qofkaan inuu dareemo uu rabo, fiidiyoyo xambaarsan uu kusoo dhex daraa. Qofkaanna haddii uu arrintan ku qanco, wuu kasoo jawaabaa, isagana sidoo kaleeto fariimo kale uu soo dirdiraa. Macnaha video la isugu jawaaba, I mean, fahmaysaa, video la isugu jawaaba. Haddii kaleetana wuu ka gaabsanaa. Sidoo kaleeto dabeecadaha social media ku arkay waxaa ka mid ah laba qof oo caan ah ama laba qof oo public figure ah oo intay isdagaalaan hal magaalo ama hal wadan wada jooga, Sometimes hal degma ama hal meel wada jooga, haddana intay isku tagaan aanan gacan isa saaraynin oo keliya video isku dhex dagaalaya. Waa dabeecadaha aan ku arkay social media, guys. Dabeecadahaas iyo kuwo kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga badan aa jiro oo aan ku arkay social media Soomaalida. In part two aa idiin soo sameeyo waxay ku xiran tahay sida muuqaalkan uu like u helo. Haddii muuqaalkan like badan uu helo, part two waa kasoo samayn doonaa muuqaalkan oo kale. Dhammaantiin aad iyo aad mahadsantiin. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mushaahidiin alkiraam, peace.